Hambalyeynaya, iisoo sheergare.
Wallahi waa gabadh waxaan ku leeyahay Jaamac Siyaada oo laandheera ah, wiilka dambaan mehersanaya. Jacaylku ma yaqaano, jacaylku ma yaqaano qabiil, waa la istilayo, waxaa ma yaqaano jacaylku. Jacaylku waa jacayl, dooqna waa dooq.
Jacayl la yidhaahdaa ma jiro.
Maya, horta walaal dhegeysadii, adiga waxaa laga yaabaa inaan urarta ku guursano aad gabadh deetana annagaa noqotid. Dumarkuna sidoodaba horta dhegeyso, horta walaal yar dhegeysa, 2 minute. Horta walaal, waxa dumarka dhaama taqaantaa dhalasho maaha, waa dhaxdin. Gabadha waxay ku abtirsataa ninka guursada, nin cid u dood iyo waxaas adiga ka ku guursadun baa ku reerkaaga ah. Markaas waan kula waan iska siira kaftamayna moogta, inta rag ba imanaya, inta dhulbaanti imanaya, waan kula siira kaftamaya moogta.
Ina abti, waxaan kuu sheegay guurkana waxa lagu sheegay waa kacsi. Kacsina guska ma waay nin hartiya. Okay.
Samsame, maxaa qaldan maanta? Xishoodkii kaa tegay.
Waa runtay dee, markuu aniga xaguun kala gelaya aniga isaaq inaad xabad bayna ka dhexaysa.
Haya, haya, shaarkaa ka saaran.
Raggu markuu himadu gasho iyo dumarku waa markii nabadu Hadda nabadiba inama dhex taalla, madrasa inama dhex marayso.
Shaarkaad ka saarta. Dhibinama dhex taalo, dhibinama dhex taalo, wax dhibinama dhex taalo, wax dhibinama dhex taalo walaal, stage wax dhibinama dhex taalo.
Okay, Ceergaabo saan doonayaan ka yeelay, afka kabaha kusoo qaada, markaasaan heshiinaynaa.
Walaal dahay, adigu waa gabadh baa taad hawlahan ka baxdaa ku qurux badneed magaraysa maalin.
Horta Sakiyo, Samsame, Saki, su'aal baa Sakiyo.
Waa rag weeyaan.
Sakiyo, shan gabdhood baa Ceergaabo ku dhintay oo saddex Muuse Ismaaciil yihiin. Saddexda Muuse Ismaaciil, cadaalad darradan kuu sheegaya, saddex ninoo hartiyaa qabay.
Ah, u sheeg.
Haye.
Mid uur bayba lahayd, waa tii maalintii ugu dambeysay dhimato, ninkeedu baran baa nin Warsangeliyaa qabay. Labada kalena Labada kalena waaba la israaciyo, nin iyo naagtiisii waa disheeno.
Si fiican.
Waa gabadhii Salmaan iyo xaaskiisii isla dhinteen.
Haye.
Gabadhaas Muuse Ismaaciil bay ahayd. Gabadh kalena waa disheen oo Muuse Ismaaciil oo nin kaloo Naaley Axmed u dhaxday. Waxaad naga disheen saddex gabdhood aan idinka guursanay oo mid uur lahayd. Cadaalad darrada xitaa kuwiinni maydan layn moogta iyo kuwa anagu qabno idinka ahaayo.
Si fiican.
Kuwa anagu aan qabnay baan layseen. Macal tarankii baa nagala dagaalamaysaan, ma garatay?
Wallahi inanta waa jecel, inanta ma taqaantaa UK hadal gabadha waxay aktifada weynaa si fiican oo ilbaxda si fiican u kaftantaa.
Saddexdii gabdhood aan idinka guursanay hadda waxaad tirahdeen wixii dhacay kaa qaada, calaykum salaam Yuusuf, wixii dhacay annagaa qaadanayna. Gabadhii uurkana dambe ee ninka baran Warsangeli waa kan isagoo burhkiisii wato, qorigiisa wato, wuxuu leeyahay islaantaydii iyo wiilkeediiba waxaa isku dilay Muuse Ismaaciil Ceergaabo kaala ka kaxay, waa kan halkaasuu dhashii kala fadhiya.
Si fiican.
Wixiiba waxaad tirahdeen annagaa qaadanayno, magtiina ma aydan bixin, xitaa dumarka magtiisii ma aydan bixin. Horta cadaalad daraa samaysa. Haddaad wax laynaysaan xitaa waxaa la rabaa kuwa maaragtay Muuse Ismaaciil koon la qabin inaad laysaan, baashu cadaalad bay noqon lahayd.
Si fiican.
Laakiin waxaad layseen raggayagii iyo dumarkoodiiba. Taasna waa ceeb.
Waa caba caloosha ku jiraye.
Haa, wiil bay wadaa la yiri 9 8 bilood bay ahayd.
Iskaankii walay soo diray because qualified nurse baan ahay.
Warsangeligu xitaa wiilkaa way xisaabsadeen caloosha ku jira.
Waa makaa dhintay boqol aan intay. Haye, si fiican ma yeelin. Haye, ma waxaan ka baqay hadda, waxaan ka baqayay.
Waradhe UK waa ku salaama.
Wadhanka Warsangeli waa laandheer, waxba kama dhintaan, waxay dhaheen naagta wiil bay noo
Waxa ka baqay qoryaa ninka UK Samaroon baa.
Inaadeer UK waxa weeyaan, inaadeer waxa weeyaan UK horta waa la Ceergaba, dhibaatooyin badan baa ka dhacday, dagaalooyin baa ka dhacay, arrimo qabaayil baa ka taagan.
Waxaan waa la isdili jiray. Waxa kaloo kasii daran, Saki waa ku siinaya.
Horta waan kuu soo
Waa ku siinaya inaad cabaar intaad doontaa hadlaysa, waa ku siinaya, soo dhow. Waxa kaloo kasii daran, dadku waa isdilaa, gabdhaha waa la laayaa, laakiin waxaan weligeed Ceergaabo ka dhicin baa ka dhacay, in hantida dadweynaha la boobo. Anigu habrigoos dee gooray kululaadeen oo ilaa heerkaa gaadheen ma ogeen. Marka ma Habar Jecla horta wax naga boobtay mise Habar Yunis? Ilaa hadda waa cadayn lahaa qoladii wax naga boobtay. Soo dhawow.
Ummadda haddii wax iga bedelo wax fiican bay lahaayeen. Sheekyow, inaabta maxaa cambaa ula bootay?
Inaadeer raga daahdo hay.
Samsamay daa ha hadle, daa Saki ha hadle.
War baan ku haya adiga, luuqaan kuu soo gelay, Samsamay ka qaban, luuqaan kuu soo gelay adiga. Waxaan kuri UK inaadeer.
Kaatay ku qalamaysanayn maxaa qalamays wax iishan marka wax la dhaco.
Qaniimo.
Qanima waa ku qanimaysanaya.
Inaadeer UK horta si wallahi si goon oo si fiican baad ugu hadashay gomonimo le. Inaadeer waxa weeyaan Ceergabo inaadeer waxa ka dhacay dagaallo, arrimo qabaayil baa ka dhacay, dagaallo dhiig badan ku daatay baa ka dhacay oo si xun weliba u dhaco, si fool xun u dhaco, si khaldan u dhacay baa yaa jira. Waxaa jira niman maalin nin meel geel la joogaa maalin lagu dilay, yaa meel lagu dilay niman Dhulbahantaa baa dilan Aley Axmeda. Shan nin baa tegey, waxay isdhahaan soo qaaday meedkiisii. Shantii nin baa bartaa laga Muuse Ismaaciila.
Lixdii nima bartii isku meel bay ku yaa lagu ku dhinteen. Arrimo noocaas
Odayga baasoo geela wataba intuu meel noo galay buu dad badan naga laayay kusoo.
Horta inaad arrimo
Laba nin buu naga dilay odayga laftigiisa ingaar daqda kusoo.
Horta meesha ayaan arrimo foolxun baa ka dhacay. Qolada lafteeda, qolada Muse Ismaaciil, arrimo foolxun bay samaysay oo dad bay meel u galeen oo
Horta niyo shantaa nin aan dilnay, hadday nimanka Muuse Ismaaciilka laandheeraha ahaan lahay, wax dhan bay ahaan lahay. Shan nin.
Oo haddama laanga bay ahaan.
Acuudu billah, shantii nina reerkaas caqliga lahayd baanu hal mar dilnay, markaas wax naga celiya lalaay.
De markaa walaal, de horta de ya horta
Shantaa nin baa walaahi caqli ahayd iyo hal nin oo Ceergaabo ku haray.
Walaal, horta waxaa jira meesha Ceeri Gabo dad
Jifidaasaan ka hadlaya, jifidaa shantaas raacday haddaa garanaysa Ceergaabo, Ceergaabo.
Walaal, waa lagu garanayaa ee meesha dadka horta wada degay. Adigu dadka horta waa ku farxaysaa nimanka dagaalka aad baa jeceshiinoo dadka ehelka dhintay waa ku dhiigga islaamka daadanaya.
May, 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 wallahi dagaal kuma farxayna anagu, dhimasho waa qof doqon
Laakiin annagu
Saakiyow, Muuse Ismaaciil miyaa tahay?
Walaal, horta ikaadan ku dhamay hadhow adig si gaaraan kula hadlayaba caawabe, adiga caawan ku doonayabe.
Wallahi bale wallahi reer Ceergaba asliya baan uhdi ah.
Amba kama fogey dhegeysanaa adig si gaar wada sheekaysan.
Saki waa habar Yoonista kale wey.
Soo follow gareeye.
Kalamaysi baan ku kaxsan lahaa.
Maya, Saki waa habar Yoonista kale, anaa qanan u yimaad.
Waa soo follow gareeya, ii soo celi follow baagto. Waxaan ku idhinaa UK inaad yar dadka ehelka oo dega horta inaad yar colaad la dhex dhigaa waxba tari mayso wallahi. Haddii macaala maanta dagaal ka dhaco Ceerigaabo, berri baa la heshiinaya, waad arki doontaa wallahi, berri baa la heshiinaya. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa intaan dhimasho fara badan dhicin oo hooyooyin badan goblamin oo carruur curado badan aan dhiman in iminka la heshiiyaan. Mar kasta anu kusoo celcelinaa waxa weeyaan meeshaas dadkaa wada dega ehelkaa way isgacan saareen dagaalla ka dhacay. Si kasta dagaalku ha u dhaco, qolada labada dhinac wax bay dileen, qolada Muse Ismaaciil wax bay dileen, kuwa Dhulbaantay xaggan Hartin wax bay dileen. Xataa al'aan de waa artay halka xaaladdu taagan tahay. Mar kaste waxaa lagu dadaalaya oo laysku daya oo labada gacmoodda, haddaan anigu nahay qolada ii sheegaya nahay Baryonis, waxaanu gacmaha ku qabanaa dadkaas inaan kala qixin, inaan dagaal colaada la dhex dhigin, in la heshiisiiyo baan isku daynaa. Inaad yar sidaad og tihiin dee dagaal hadduu wax taraya Laascood baa lagu rogmadaa, intaasoo qof ku dhinteen oo waxaan ku leeyahay dagaal ka dhacay. Dagaalka Laascood ka socay annagu waxaan kuwii ka soo horjeeda baan ahayn ee Muuse Bixi labada gacmoodba qabtay lahaa ka daadahaya baan ahayn. Maalintii uu Laascood weerarayay lahaa magacyada noogu baxay, marka magacaan igu yeedhaysa leedahay wuxuu igu baxay maxaa Dhulbaanta leedahay Muuse u daa.
Bisiga bisiga Yusra, waad ku macaashto, waad ku ololayso, kursigaad ku fuushay, magaca ilaawin ku soco.
Walaal dhegeyso walaal, cidna anigu waxba kama macaashaan.
Magaca waa Xusuus buu kuu yahay magacaas, waa laandheere, ku soco.
Horta taariikh yar baan ka daba geynayaaye. Nimanka la dhaho Dhulbaante, nimanka la dhaho Dhulbaante, anigu waan isku xignay reerka la dhaho Isaaq. Anigu nin Habar Yoonis ahay Dhulbaante, wallahi waan isku xignay, Isaaqa kale waan isku xignay. Siyaabo badan baan iska xignay, xagga siyaasado badan baan meelo badan baan ka heshiisahayn oo hadda ka hor dagaalo hore dhacay mala waxba idan ka ogeyn dee garab baan isi siinayna nimankaa Dhulbaante. Waxa hadda naga dhexeeyey waa wax hore maaha, wax hadda dhashay maaha. Muuse Bixi markii uu weerarayay Laascanood, af iyo adin iyo gacan wax kasta oon isugu geynay. Waxa weeye ninka la dhaha Cabdirasaaq Khaliif baan intuu ka dhaqaaqay Buuhoodle ilaa intuu Jigjiga ka gelayay wuxuu dhex marayey guri Habar Yoonis iyo guri Ciidagale dhex marayay. Saas Ciidal boorka waxa haftaabanna meelaha qaar waxa waashmeynaya rag Habar Yoonis waashmeynaya lahaa ka hor bar waa Cabdirasaaq Khaliife. Horta anagu iyo Dhulbaanta arrinteeda iminka saacaddan kula hadlayo 10 gaadhi oo ay leeyihiin Dhulbaanta leen baa tagan magaalada dhaha Gaashaamo oo ganacsi doonaya, qaar doonaya, qaar hawlo kala socda baa taagan. Horta Dhulbaanta meelo
Laakiin meyga soo wareeji, meyga soo wareeji, aan xoogaa yar kugu kordhiye.
Galaalo inaan ku siinaya.
Ku doonaya baa meesha caawa meesha ku soo galaba. Horta ninkan baa caawa meeshaas.
Inaad hal su'aal kale ku weydiinaya, galona waa ku diray mar dambe maak kuma qabsanayo oo ku ixtiraamaya. Ina abtiyow, markii aad igu lahayd Yuusra lagu maagayay aan la daayay waxaasoo dhan, markii uu Cira qabsaday, weli Cira hadda lama dhaarin oo Dhukur markuu qabsaday, maxaad ku tirahdeen? Ilaa Ceergaabo awalba dagaal kama dhacin, wax kale kama dhacin, nabad baynu wada joognay, 30 sanaynu wada joognay, 91-kii baa inoo ku dambaysay. Maxaad intaad ciidankii aaray soo qaadateen? Ceergaaba lama noqon mayso, Ceergaaba Laascaanood noqon mayso. Halka oo aarkan askarta sideeba ciidan militariya Ceergaaba gudaheeda intaa usoo gelisid oo ay ku dhigay anoo intaasoo dhan kuu samreeyey, war calankii kor war ka taago oo lacagtii asharata Siilaanyo u bedelay oo aan ku yidhi waaye halkaa ku bashay oo maayirkii aan dimaashiga ahaa weliba laba jeer soo magid Axmed walaashiis Foosiyo walaalkay baa qaba, soo magid Siciid Tima weynaa qaba samsa xelaalina. Okay, Layla waxa qaba ee wiil Nuux Cumar Warsangeliya.
Qabitaankaas waa midka Warsangeliya aad nagu hogteen, balaayada
Reer Faatixuu qabaa, dhegayso. Intaba Cumar baa qaba. Ano naag Cumara. Hooyaday waa naag Dhulbahantaa, iyaday waa naag Warsangeliya. Marka intaasoo dhan anoo ku ixtiraamayay aan lahaa daaya guriga ka saarin, yaa gabadha yada yaan loo dhaafin, yayna in adeertay ooyin, yaan wiilkan eedada u ahaya, wiilka kale eedada u ahay, yayna calool xumaan abtiga hataaban, abti waa beere. Sidee bay ku dhacday adigoo aan xilkii lagu dhaanin, Yusroy, inaa ciidan nolosheeda aan Ceergaaba la soo gelin 35 sano? Sidee baad u soo gelisay maalintii 40 sano aad maqnayd ee dagaalkii 91-kii ka dhacay? 4 sana dabada wareegaysay. Waa hadal bayn go'aan baynu wada qadan, waa wada hadalnay. Markii iska rogada wiilka Warsangeli wuu joogaa, Jarnaal Indhayare uu dabada ka damiyey, 4 sanaa dabada heehaabaysay. Waa ku soo geliyey, waxaan ku okay, nabad waa ducaynu kala qaadanay, afar faatixo xitaa mag ma kala qaadan. Waxaynu intaasina ku dhammaatay. Halkaaga joog, ana halkayga joogaya, sidii baynu caysha milixu ahayn, wax wada cunaynay. Waxaa maanta futada igu soo kala qabatay oo ku waalay maxay yihiin? Yaa kuu been sheegay? Intaasaan doonayaa. Nina colaad ma rabo. Wixii ragna hooyadii ragawaal wuxuu ku dhaama ma jiro. Wiil xabad baa xabad, wiil xabad baa ku dhintaa, laakiin wiil xabad kuma dhasho. Nabadana intaasoo anaa sheegayay, inta adigu maad qabateen. Sidee baa maanta ado intaasoo dhan dhulk markaa ku aan heer gashay? Waxaan suganay doorashada. Inta iiga jawaab, dabadeedna maag way ga fidhiyo.
Wax lagaaga jawaabo ninka maada weydiine, iskaga durug beega.
Walaalo, horta
War Axmed Sakiyow.
Aad u weyn, aad u weyn, waa ku maqlay, saaxib.
Inaan wax badan aha ukaas wax badan baa dadka kaba khaldan oo adiga hadeer kaa khaldan oo dad fara badan oo dhalinyara oo meesha soo gala ka khaldan oo adigu waxaanaad
Saaxib, waa ku
Inaan hadalkan yara siiya, yara hadalne.
Ah, Subeer Awalo waa ku siinaya. War Subeer Awalo.
Subeer Awalo, yara sug walaal. Walaal, yara sug, Subeer Awalo, please, one minute.
Wararta waxaa dadka ka khaldan, annagu Ceergaabo horta miduulaan baanu ku leenahay, ku nahay mise waa leenahay? Waa kow. Ceergaabo miyaanu wada doonaynaa mise qaybta iyadaanu doonaynaa? Waa labo. Annagu Maysaaq baan iyo Habar Yoonis iyo moogta Habar Jeclada degan baanu dagaal ugu soconnaa? Maya. Ceergaaba siday shalay kuugu gacan gashay ee aad ku maamulaysay iyo sidaynu ka ballannay waagii hore aynu ugu heshiinay ma isku mid baa? Maya. Saaka maxaad ka rabtaa? Maxaanse anigu ka rabaa? Ceergaaba waagii hore waynu ku heshiinay maamulka Somaliland maamul la-aanta iyadii buu ku yimi, because meeshii baa maamul looga baahday. 4 beelood baynu ugu heshiinay in noloshaa iskaga keen xidhan, aynu meesha ku wada noolaano, dhibaatadana iska ilaalino. Sidaasay ahayd moogtay. Maamulkiinii baa ku soo fiday, because annagaan maamul hayn, mid Soomaaliyeed maanan hayn, mid Puntland maanan hayn, mid Khaatumo maanan hayn. Dabadeedna option bayba iska noqotay mechanical. Adigu marka waadna isi siisay, dal ahaanna waad ku soo fiday, maamul ahaanna waad ku soo fiday, waadna ku raagtay, waad ku qaangaadhay, wixii lahaanshaadu aragtaa. Annaga marka xagga iyaga isbeddel baa ka dhacay. Horta dhulka iyagii aanu lahayn ninaba ka waraysan mayno, ninaba heshiis kala geli mayno. Awal maamul baa naga maqnaa, hadeer maamul baa noogu yimi. Haddii nalagula dagaalamo, annagu waajib muqadasa baanu fulinaynaa. Haddaanu dhul Isaaq weerar ku nahay, waa gardaranahay. Haddaanu dad Isaaqa layntooda u soconno, waa gardaranahay. Uma soconno Ceergaaboo dhan, uma wada soconno, laakiin inta aanu leenahay baanu u soconnaa. Intaana ka laabmi mayno, gorgortanna ka geli mayno. Heshiiska aad hadda rabtaana idinku ee kalgacaylkiinu idin tusayaa waa kii aad arki jirteen. Waxaydan marka weli fahmin, war kii aad arki jirteen isbeddel baa dhacay. Isbeddelkan heshiis ma ka geli karaysaan oo caqligiinu maydin siinayaa? Nimanku dhulka weynala leeyihiin, barhkooda u daaya, oo maamul bay leeyihiin, maamulkooda ku ixtiraama. Caqligiinu ma keenayo, kaayaguna ma aqbalayo inaanu idinka tagno dhulkayagii iyo dalkayagii oo aad nagu xukuntaan.
Oo aanu calan Somaliland qaadano oo badhasaab Hargeysa laga soo magacaabay iyo taliyo qaybulisuu magacaabo, anigu kaygii baa soo magacaabanaya. Marka horta mahuraan bay noqonaysaa haddaan Ilaahay si kale u bedelin inaynu isku dilayno. Waa mahuraan haddaynu isku dilayno, labadeenuba waa eedayna, waa xaqiiq. Waxaadan marka noo maslixin oo aan heshiinna aadan waa heshiiskaad sheegaysaa kii saxdaa ma yahay? Waa maya, maaha. Heshiiska saxdaa waxa weeye dhulka dhulkooda waa leeyihiin intayna haddaanay duulaan iyo dadkeena ku hayn aynu faraha uga.